Hadalka yaanan badinayna, rajadu waxay tahay jiilka soo socda ee ka curanaya Geeska Afrika. Jiilkan tiiha ku jiraa markuu dhammaado, tiihii baa lagu ciqaaban yahay, tiihii Banu Israa'iil ku dhacay qowmu Muusa. Marka uu dhammaado jiilkaasi, waxaan rajaynaynaa waa jiil Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka iyo wixii la halmaala aan ka sugaynin cisiga iyo nasriga. Oo sidee cisi iyo nasri looga sugaa? Waxa uu inagu leeyahay Rabbulcabiid Alladiifu Alkhabiir, Ilaaha xogogaalkae khabiirka addoommada yaqaanaa: In tamsaskum xasanatun tasukhum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Muslimiinay, Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday. Hadday idin haleesho xasana, nasri, cisi, barwaaqo, horumar, quwo, dowladnimo, hoggaamin wanaagsan, midnimo ummadeed, waxaa wanaagga adduunyada iyo aakhiraba haddaa heshaan, nimanku way ka xun yihiin, way ka bukoonayaan. Hadday idin asiibto balaayo, haddaa guuldarro, cudur iyo abaar, colaad iyo tafaraaruq iyo hoggaamin xumo idinku dhacdo, markaasay farxayaan. Calaamadda cadowgaaga aad ku garanaysa waxaa la yidhi waa inuu farxaddaaduna murugo geliso, murugadaaduna ay farxadu noqoto. Waa Ingiriiska kaasi, Somalilanay, waa Ingiriiska kaasi Ilaahay noo sheegay iyo gaalada kale ku. Waxaan rajaynaynaa bandiirad hadhweyn oo xaakimkeedu yahay Qur'aanka, oo daliilkeedu yahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo shuhuuddeeda iyo markhaatiyaasheedu culimmada milladda Islaamka ay yihiin, oo shucuubta Geeska Afrika oo dhammi ay hoos hadhsato. Oo waliyu daalik nasiiyo. Qur-aanka miyaadaan rumaysnayn? Sidaad 60kii dabadii ugu beerraqdaan Ingiriis, isagoo been idiin sheegaya weliba. Ilaahin baa waxa uu leeyahay: walilaahi alcizati walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Labada noocun baynu nahay basharka bini'aadanka, kuwa gaal wax ka sugaya iyo kuwa gaalka kartib iyo rajo dhigay ee Ilaahay sugaya, waa labadanu. Ilaahay baa cisiga leh horta. Ilaahay hadduu cisiga leeyahay, yuu siinayaa? Wuxuu siinayaa rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Laakiin kuwaa diidan iyagu munaafiqiin ah oo iyagu maba oga in cisiga Ilaahay leeyahy. Cisiga wuxunbay ilaa iyo 60 iyo dhowr sannadood, 60 guurun bay weli aaminsan yihiin cisigan Ingiriis baa haya ama Maraykan baa haya ama mid kaloo ku daba fayshan baa haya. Laa wallah, waxaan rabnaa si guusha iyo sharaftu ay u buuxsanto jiilkan imanaya, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in la tirtiro shabakadaha kobcinaya gaalnimada. Waxaa la rabaa in la dahiro goobaha lagu wasakheeyey xumaanta iyo dhaqan beddelka. Waxaa la rabaa in la xididisiibo shirkiga. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo bidcada, beddelkeeda barteedana lagu baahiyo tawxiid, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dhowrsanaanta iyo suubanaanta iyo dhaqangelinta shareecada Islaamka oo dhammaystiran in meesheeda lagu bedelo. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Ilaahayn baa kugu leh sabr, Nebi Maxamedow iyo cidda ku raacday, sabir, cidhibta dambe waxaa iskale kuwa muttaqiinta, aladiina aamanuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir. Muttaqiin waa kuwa amarka Ilaahay raacay, wixii Ilaahay diiday, nahiyey, reebay ee ka tegey. Kuwaasaa cidhibta dambe iskale, maaha cid kale inay leedahay. Hadday banu muuminiin nahay, ma Ingiriis baa weli inoo ah? Jawaabi siiya hadda, hadalkiina wuu duuban yihi, Ilaahayna hortiisaa ka tidhahdeen sax wey. Yaa weli inoo ah? Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Sawkaa Ilaahay inagu leh. Waxaa weli u ah oo arrintooda maamulaya oo u gargaaraya oo u hiilinaya oo cisaynaya kuwa mu'miniinta ah Allah. Muxuu ka saarayaa? Wuxuu ka saarayaa mugdiga kufriga iyo jahliga, waxaanu u saarayaa nuurka iimaanka iyo cilmigu u saaraya. Maxaana ilaga rabaa markaa? Laa natadallac ligayri samaa, meelaan samada ahayn daalacan mayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wuu idiin iman doonaa inanka yar ee Oroba ee Ingiriiska baarlamaanka u fadhiya, madaarkuu ka soo degi sidii berigii 60kii. Ha odhanina halkaan kaa dhukanaa, hay'adhaha ha ku odhanina, inanna idinkama geye. Markaasi maalintaa uu ninkaasi yimaado, idinka si ay ku bardoodamayaan warbaahintu waxba yara jiraan, maogta waxba iska samaysaan hadday doonaan jirin. Inan casoo u dhalatay waddanka ma geeyo xataa, wallahi inaanu ceesaan Somaliland.